Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta leh, kusoo dhawaada shirkadda iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaa idiin hayaa laba guri oo iiba. Labadu waxay ku yaalaan xaafadda Jigjiga Yar, agaarka kaalinta Gaafane, baska jaar bay leeyihiin labada guriba. Kaas waa kaarakoorne, maasha Allah. Macaamiil sharafta leh, ahaantiiba soo dhawaada. Kii kalena waa kan, maasha Allah. Labaduba waa jaar. Labada guri waa 75. Kani waxa weeye, Allahu mustacaan, waa lix hurdo iyo fadhigii iyo cuntadii weeye, insha Allahu tacaala. Lix hurdo iyo fadhigii iyo cuntadii, guri weyn. Kana waa lamidun, isku cabir bay ka dhisan. Kan waa afar hurdo iyo fadhigii iyo cuntadii weeye, insha Allahu tacaala. Kan deyrka waxaa gelaya hal gaari lixda hurdada, insha Allahu tacaala, hal gaari baa gelaya. Kan deyrka ilaa saddex gaari oo yararo wantan way gelayaan, ama laba gaari yaroo waaweyn, maasha Allah. Marka kanaynu gelinaa deyrka yar weyn, kanaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Kanaynu gelaynaa deyrkiisa wixiisa oo dhammaystiran, maasha Allah. Waa kaa deyrku weyn yahay. Macaamiil sharafta leeyahantiiba soo dhawaada. Deyrku waa kaa uu weyn yahay. Kan waa servicekii wey. Kanna waxa weeye suuligii dadweynaha, maasha Allah. Halkan deyrku ku dhex yaalaa. Waayahay, intan waa waxa weeye shub, intaasoo dhan waa shub. Macaamiil sharafta leeyahay ahaantiinba shub weeyaan intaasoo dhan, intaasoo dhan waa shub, maasha Allah. Waayahay, sidan markaynu usoo galno, insha Allahu tacaala, guriga halkan waxaa ku yaala madbakhi. Madbakhi xaggana ku yaalaa, macaamiil sharafta leh, madbakh weyn waa kan, maasha Allah. Madbakhaa weyn wey, daaqada leh. Waayahay, intan waa barandahan, waa shub aynu maranaa. Waayahay, guriga halkan baa looga geli doonaa, halkan baa looga geli doonaa. Waa kaa daaradiisu gypsum boardkaasay leedahay. Macaamiil sharafta leh, qolkan aynu ugu horreysiin doonaa waa fadhigiya, isna gypsum board buu leeyahay. Waa fadhi weyn oo aad u weyn, fadhi aad u weyn weeye, maasha Allah. Aad buu weyn fadhigani, maasha Allah. Waa albaabada waa Turki. Waayahay, daaradiisu waa sidan. Halkan waa hurdadii saddexda albaab ahayd. Kani waa baabkiisi, baadkiisii weey, maca showerkiisii wixiisoo dhammaystiran. Macaamiil sharafta leh lahaantiinba, kani waa hurdadii, laba daaqadood bay leedahay. Macaamiil sharafta leh, soo dhawaada. Gurigaa weyn weeye, hurdadiisu aad bay u weyn tahay, maasha Allah. Kani waxa weeye qol ku yaala isna xaggan, qolalkan buu ka mid yahay. Waa kan, isna waa qol. Qolalkiisu xitaa aad bay u waaweyn yihiin, aad bay u waaweyn yihiin. Albaabadiisu waa Turki, saan horeba ku sheegay. Daaradiisu waa sidaas. Guriga daaradiisu quruxda badan tahay weey. Ka faa'iidaysta, macaamiil sharafta lahaantiinba. Kana waa qol weey, maasha Allah. Qolalkiisu horta aad bay u waaweyn, saa idii sheegayba, aad bay u waaweyn qolalkiisu. Daaradiisu, maasha Allah, deyrkiisuna aad buu yahay. Ka faa'iidaysta, macaamiil sharafta leh. Gurigan waxaa laga bilaabay gebigiisaba, Allah mustacaan, 75,000 oo keliyata. Deyrkiisuna aad buu weyn yahay. Markaa deyrkiisu aad buu weyn yahay, dhowr gaari baa gelaya, deyr weyn buu leeyahay. Servicekii baa xagan ku yaala, madbakhuna waa xaggan ku yaalay, maasha Allah. Soo dhawaada, macaamiil sharafta leh, idin ahaantiinba. Macaamiil sharafta leh, gurigan aynu ka soo baxnay, ka kalena waa kanun, waa kanun. Ka kalena waa isku mid, xagga gudaha waa isku mid, waa lix hurdo iyo fadhi iyo cunto. Deyrkiisunbuu ka yaryahay xagga deyrku ma tusay, insha Allah. Inta kale waa isku mid, deyrkunba isku mid yihiin, deyrkunbaa hal gaari gelayaa, laakiin sidoo kale waa isku mid weey.